Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey sarkaalkii ay ku tashanayeen xubnaha madasha Badbaado Qaran ee mucaaradka oo markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis buuxa ay wada gaareen, Sanay Cabdulla Gaab iyo taliska ciidanka xoogga oo khilaafkooda la xaliyey, iyo sidoo kaleba saraakiil waaweyn oo Badbaado Qaran looga shakaysanaa oo xalay kulan gaara kula yeeshay madaxtooyada Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa looga hadla kulankaas iyo macluumaad kale oo dheeri ah ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ilaa iyo Muqdisho ayaa la isku furi doonaa, ciidankii ugu tirada badnaa ayaana mari doona waddada weyn ee xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho, si la mida sidii Baydhabo oo kale. Al-Shabaabkii ku sugnaa dhexda oo hadda ka war helay duulaan xooggan iyo xogo kale oo qarsoon ayaa warbixintan kuugu soo koobayaa. Maxaa ka jira in Jowhar ilaa iyo Muqdisho ay isku furayaan ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo xogo kale oo dheeri ah ayaa warbixintan kuugu soo koobayaa. Soo dhawaaw muuqaalkan meel dheergaasi, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii aad hore nala joogto muuqaalkan asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-kayga kusoo gaaro, naga mid noqo oo kusoo bir saaxiibada ku xidhan halkan. Mahadsanid. Waa maalin Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Abriil sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Iyadoo maalmihii tega ay jireen khilaaf xooggan oo u dhexeeya taliska militariga Soomaaliya iyo taliyaha guutada saddexaad ee 12-ka Abriil Sanay Cabdulla Gaab, ayaa ugu dambeyn kulan hadda soo dhammaaday waxaa madaxtooyada Soomaaliya isku arkay Genaraal Sanay Cabdulla Gaab iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa la ii xaqiijiyey inay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya, sida taliyaha ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle Sareeye Guuta Xasan Dhicisow, sarkaal lagu magacaabo Abuukar Bonow iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo loogu hadlayay in xal laga gaaro khilaafaad muddooyinkii dambe u dhexeeyey Sanay Cabdulle iyo taliyaha militariga Soomaaliya Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud. Xogaha aan helayno ayaa tilmaamaya in kulankaas inta badan isfahan lagu gaaray, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu xal u helay tabashooyinkii uu qaba Sareeye Guuto Sanay Cabdulla Gaab, isla markaana kulankii ka dhaca madaxtooyada Soomaaliya hadda uu noqday mid isfahan kusoo dhammaada. Taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha guutada saddexaad 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya Sareeye Guuto Sanay Cabdulla Gaab, oo maalmihii tegay isagu si weyn loo hadalhayay inuu u goosanayo dhanka xubnaha mucaaradka, ayaa la sheegay in lagu qanciyey tabashooyinkii uu qabana laga xaliyey, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda uu gartan galay, taas oo kusoo dhammaatay isfahan iyo sidoo kaleba guul weyn oo la taaban karo. Sanay Cabdulle ayaa ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee dhabarka u xirtay madaxweyne Xasan in mar kale loo doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo la xasuustay in dagaal xoogan uula galay madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee kulanka caawa ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa xal laga gaaray, tabashooyinkii uu qabansanayna waa laga xaliyey, ayaa ay ii xaqiijiyeen saraakiil ka qayb gasha kulankaas oo aan la xiriiray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulankan ka maqnaa ayaa dhinaca kale la sheegay in tabashooyinkii ay kala qabeen isaga iyo Sanay Cabdulla Gaab uu xaliyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Hadda wixii ka dambeeyana xal wara laga gaaray khilaaf maalmihii tega baraha bulshada si weyn u qabsaday, islamarkaana la sheegay inuu ka dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo taliya Sani Cabdulla Gaab oo ah taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya. Kulankan ayaa caawa soo dhammaaday, waxaana uu noqday mid guul kusoo dhammaada, iyadoo tabashooyinka dhinacyadu xal waara laga gaaray, siday ii xaqiijiyeen saraakiil kulankaas qayb ka ahayd oo aan la xiriirin. Warkan ah in xal laga gaaray khilaafkii ka dhexeeya taliska militariga Soomaaliya iyo taliya Sani Cabdulla Gaab ayaa waxa uu dhinaca kale dhabarjab ku yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaas oo si weyn looga xaglinayay in Sanay Cabdulle uu isagu garab u yahay. Hase ahaatee tabashooyinkii uu qabansanayay haddii la xaliyey, xubnaha mucaaradka ayaa waanaya sarkaal kale oo ay ku xisaabtamayeen inuu ka mid noqonayo xubnaha Badbaado Qaran marka la gaaro 15 May. Dadka yaqaana Sanay Cabdulle waxay ku tiriyaan sarkaal firfircoon, balantana ku wanaagsan, sidoo kalena ah nin aad u degan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe xubnaha mucaaradka ay si weyn hawada u gelinayeen in Villa Soomaaliya iyo Sanay Cabdulle ay isku dhacaan si ay u helaan sarkaalkan oo ka mid ahaa xilli saraakiishii Badbaado Qaran ee militariga Soomaaliya markaasi ka tirsanayd. Dhinaca kale, ciidamo tiro badan oo gaadiid waaweyn iyo diyaarado sita ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku wajahan inay isku furaan waddooyinka xidhiiriya Jowhar ilaa iyo Muqdisho, si la mida sidii dhowaantan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii diyaaradaha dagaalka, gaadiid aan xabaddu karin iyo sidoo kaleba ciidan tiro badan ay heshay, waxa ay samaynaysaa tallaabooyin waaweyn, iyadoo 16 sano kadib la isku furayo waddooyinka Jowhar iyo Muqdisho, taas oo ka dhigan tallaab weyn oo aad muhiim ugu ah dowladnimada Soomaaliya. Ciidamada Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhaqaaqa magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in habeenkii xalay ahayd ay ka gudbeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ujeedkooduna uu yahay inay gaaraan ilaa iyo degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Marka la fiiriyo, Al-Shabaab tiro badan ayaa ku sugan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, mar welibana halkaas iyaga ayaa maamula, gaadiidkan ka qaada canshuur kala duwan. Hase ahaatee, 16 sano kadib tallaab weyn ayay qaadayaan militariga Soomaaliya oo hadda u muuqanaya kuwa dhiifoon oo tan iyo dagaalkii Baydhabo iyo isku furkii waddooyinka Muqdisho iyo Baydhabo iyagu sameynaya dadaallo waaweyn oo ay ku doonayaan in ay xal kaga gaaraan khilaafaadka gudaha ah iyo sidoo kaleba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida uu ii xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, ciidankan ayaa ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ah goob ay muddo badan maamulayeen. Haddadan Jowhar meel u jirta 20 kilomitir waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee, haddii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya, ay gudaha u galaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxay ka dhignaan doontaa guul kale oo weyn oo militariga dalkeenu uu gaaray 16 sano kadib, kadib markii dhowaantan ay isku fureen Baydhabo iyo Muqdisho, sidoo kalena ay isku furayaan Jowhar ilaa iyo Muqdisho, taas oo ah tallaab weyn oo dowladnimada Soomaaliya wax badan kusoo kordhin karta. Ilo muhiim ah waxay ii xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay tallaabadan inay qaadaan inta lagu guda jiro toddobaadkan, iyadoo ciidankii ugu tirada badnaa labadii habeen ay tagtay ay ka baxeen magaalada Muqdisho, isla markaana ay ku sugan yihiin magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii la isku furo waddooyinkan, waxaa fududaa doonta isku socodka Jowhar iyo Muqdisho. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaas laga nasan doonaa. Xalay kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la isku furo Jowhar ilaa iyo Muqdisho, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Caasimadda Soomaaliya ayaa hadda gaariga ka baxa waxa uu toos u tagi karaa magaalada Baydhaba, halka Jowharna gaariga ka soo baxa la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la doonayaa in Beledweyn ilaa iyo Muqdisho la isku furo, taas oo ka dhigan tallaabooyin waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya wax badan oo guul ah kaga dhigan, islamarkaana madaxweyne Xasan hadda uu ku faani karo tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkana akhyaaray. Haddii aad nala soo gaarto qeybaha dambe ee muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan si share garay oo asxaabtaada la wadaag si uu meel dheer u gaaro, anagana ay dhiiragelin noogu noqoto. Mahadsanid.